Wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta laigu soo dhoweeyey ee laiga siiyey hadalka. Marka xiga, dhammaantiin waan idin salaamayaa, wasiirada, Wasiir Maxamed Kaahin, Wasiir Gaafadhi, Wasiir Koore, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Yurub, dhammaan wasiirada aad baan u salaamayaa. Wasiirka cusub ee wasaaradda la wareegaya maanta iyo Wasiir Axmed oo sii sagootiyeeya, dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaan nagu salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda beeraha runtii waa wasaarad aasaas u ah dalka, waxayna mareysaa maanta meel aada iyo aada u wanaagsan marka laga eego xagga miisaaniyaddeeda, oo madaxweynihii ugu horreeyey ee gartay in wasaaraddani qiimo weyn u leedahay dalka uu yahay madaxweynaha maanta jooga. Anigu markaan wasaaraddan joogay miisaaniyaddeedu waxay ahayd 3 bilyan, shaqaalaheeguna 200 ayay haayeen. 3 bilyan oo Somaliland ah iyo 200 oo shaqaalo ah, culays aada u weyn baana saaraa. Laakiin maanta waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha gartay wasaaraddan inuu kor u qaado, soo gaadhsiiyo wasaaradaha kale. Insha Allah horeyna way uga sii gudbi doontaa halkan ilaa ay ka gaadho meel ay howlaha loo idmay ay qabsan karto. Aada iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa, waayo shaqo fiican buu qabtay. Wasiirka hadda la wareegayana waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu isna meel fiican sii gaadhsiin doono. Shaqaalaha wasaaraddu waa kuwa hawsha qabta, waa shaqaalo nadiifa, waa shaqaalo daacada, waa shaqaalo la shaqeeya wasiiradooda iyo madaxda, waa shaqaale runtii ku sumadaysan waxqabad. Wasiirka cusubna waxaan leenahay, waxaad la wareegaysaa insha Allah shaqaalaha oo kuu noqon doona saaxiibo, kulana shaqayn doona adiguna insha Allah. Kulleyta isma naqaano, laakiin dhegtaa la yska wada yaqaanaa. Raggeed Carabaha la joogaysa iyo kuwii Yurub aad la joogaysiba war fiican ayay kuu sheegeen, taana waan kuu rajaynayaa. Annagu haddaan nahay shaqaalihii hore wasaaradda, waan ku garab taagnaanaynaa. Wixii aada nooga baahatana insha Allah diyaar baan kuula noqon doonaa, sidaan filayaan iyo saaxiibadayba. Intaasaan kusoo koobayaa, waxaana inagu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.